Kelimaadkii culimaadka culimada ayaan ku jirnaa. Culimo waaweynaa nala jooga, qaarna wayna soo gaari doonaan. Waxaan hadda kelimad siinaa insha Allahu tacaala mowduuc cinwaankiisu uu yahay ahmiyat aljamci bayna adiraasati alcatiiqa walxadiitha. Yani waayahan dambe waxaa xoogaa nala ku haystaa, yani waa cilmigii iyo xalaqaadka sidii lagu yaqaano wax kalaa soo galgalay. Da waxa kale annagu maanaan keenin. Cilmiga asaaba caalamiya diinta Ilaahay wuxuu yidhi: "In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin." Thaqaafada dhanaa waxay tahay diinta dhanaa waxay tahay yani diin caalamiye ah. Marka bal hadda hawshii waa beddesho, jaamacadaa timid. Waxaa nagala joogaa madaxa maaragtay isku xirka iyo dubaridka iyo agaasinka iyo marketing garaynta jaamacadda, Ustaad Cabdilghani Daaha Alcaalamiya, oo ah jaamacadda rasmiga ah oo yacni sheekheena uu horkaco. Marka dee ustaadkii maanta dhan haddii la yidhaha xalqa xalqo, hadda asagu meeshiisa uu joogaa. Marka ustaadu kusoo dhawaaw. Waxaa meeshan aan ka maqnay in ay mu'asasadan Daarul Iimaan ay isbarbar dhigayso ahmiyadda kutubtii hore oo la sifayn jiray oo la xaalayn jiray. Jaa Zaydun raakiban xaaluu yahay ninka jaamacaddaasi wuxuu ku leeyahay jaa Zaydun raakiban kida kida kida, caalima iska tahay. Isaga laftiisa dabada lagu dhegan yahay, laga yeeli maayo waxa oon la iska malmalakuuseeyo. Nactigii iyo wixii la sifay jirayna xoogaa shortcut ikhtisaara loo baahan yahay. Marka waxa waaye wa khayru lumuuri awsatuhaa waay, subaxna kaaga seexama sarteeduna saatani u taal. Marka waxaan rabnaa mowduucaas runtii waxaan u dooranay nagana aqbalay ahalna u ah Sheekh Cabdulxakiim Cali Xusein, sheekheena. Ogtihiin sheekha dee dadka qaar hadda xalaqaadkay ku arkeen, laakiin sheekhani markaan baranayo professorna waa ahay, madaxda safaaradda Yamanna waa ahaa. Marka aqoon fiican uu leeyahay dhinacyadaas. Isagaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu labada baabuurba isla socodsiiyo, xalaqaadkii hore iyo alaabta dhexdhuuqsiga in maaragtay isku macmacaaneeyo. Aan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala mowduucaas, maxaa yeelay waati la yidhi: "Man laa yastakhdimu alxaasuub fi hada alcasri fahuwa caamiyun." Haddaada laptop wax ka diyaarsan karin, caamiyaa tahay. Caamiga kii maaha oo faatixada khaldaaya, waa caami yacni shabakaadkan caalamka iyo social media aan ka warqabin. Lama rabo ilaa ummad badana nooga xiran. Soo dhowow sheekheena Sheekh Cabdulxakiim Cali Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباب، خير الله idin siiyo. Marka uga horeysa waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii mu'asasadan Daarul Iimaan markii hore waxay aheeday wax la rajaynaayo, laakiin ka dhigay amar oo muxaqaq ah oo maanta aan ka qaybgelayno iftitaaxeedii. Ilaaha waa uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruucan khayriga ah in la hergeliyo oo maanta meesha uu taagan yahay lasoo gaarsiiyo. Ayagana khayr badan Allaha siiyaan leenahay. Marka saddexaadna yani waxaan uga mahad celinaynaa sheekheenna jaliilka Sheekh Abubakar Xasan Maalin, khayr Allaha siiyo, oo asagu mashruucan dhexda u xirtay ilaa maanta meesha uu soo gaarana, yacni asigu yacni mushrif u ahaa ilana socday, hawshaasna waday, khayr Allaha siiyo. Iyo intii mashaayikha oo uu kaalmaysay oo sheekhayna Sheekh Maxamuud Cabdulcariif iyo mashaayikh kaleba ay ka mid yihiin, oo runtii mu'asasadaani inay sidaan noqoto dowr weyn ku leh. Waxaan leenahay dhammaantood khayr Allah u jaaziyaan leenahay. Intaas marka laga tago, mowduuca sheekhayna Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale uu kala waajiyey waa yacni in laysku xiro dariiqadii qadiimka aheeday ama dariiqadii taqliidiyada aheeday aan diinka ku bara jirnay iyo dariiqadan hadda casriga ah oo madaarista iyo jaamicaadka. Mowduuca uu ka dhawaajiyay waa mowduucaas. Intaan mowduuca gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mowduucaas waxaa ka tarjumaya sheekhayna Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Waa ogtihiin Yacni sanooyin fara badan ayaa jiilan bacda jiil ay cilmiga ka qaadanayeen. Waa marka laga hadlaayo dariiqadii qadiimka ahayd. Sheekhu doctoorna waa yahay, waa ogtihiin, oo yacni ah dariiqadan xadiisada meesha ugu sarrayso qof uu ka gaaro. Marka sheekhaaba ka tarjumaya waxa yacni maanta hadda mawduuca maanta laga hadla rabo. Annagana hadda waa ogtihiin, sheekha waxaa noogu sugan qudwo. Waxaan u malaynayaa waddada sheekha uu noo jeexay inaysan ahayn waddo qardajeexa, inaysan ahayn waddo xun. Intaasaaba noogu filan daliil. Laakiin haddii sidaas aan ka gudubno, sidaad ogtihiin, khayr Allah idin siiyo, muslimiinta dariiqada oo saa'idada oo loo badan yahay oo diinka lagu baran jiray waxaa waaye xalaqaadka oo cilmiga ah waaye, oo soo bilowday cahdiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haadaana taagan. Runtiina khayr weyn iyo nicmo weyn oo jasiimo ah laga helay. Maxaa yeelay xalaqaadkaasi waxay noo badbaadiyeen diinta islaamka, waxay yacni noo xifdiyeen culuumta islaamka, haddii ay ahaa lahaayeen kuwa shariicada iyo haddii ay ahaa lahaayeen kuwa luqada iyo haddii ay lahaa ahaayeen inta calaaqada la leh. Maxaa yeelay xalqada masjidka say uga soo bilaabatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii ilaa yowmina haada waa taagan tahay. Muhiimadda ay laheedna waxaa ka mid a waa cilmi oo maftuuxa, waa cilmi oo yacni majaan ah, qofka waxba laga qaadanaynin. Haddii mar walba yacni ay noqo laheeday qofka in rusuum iyo wax laga rabo, waxaa laga yaabaa dadku inaysan wada awoodi lahayn. Marka mashaayikhdeena khayr Allaha siiyo, dariiqadaasay noo jideeyeen, waana loo baahan yahay in la ilaaliyana waa loo baahan yahay. Waana dariiqo aad iyo aad u xooggan marka laga hadlayo culumta shareecada iyo luqada carabiga barashadeeda, oo qofku inuu barto mutuunta, kabacdi uu u gudbo shuruuxda, kabacdi uu gudbo xawaashida. Yacni waa dariiqadaas dariiqo oo lasoo tijaabiyey oo nafcigeeda iyo faa'iidadeeda la arkay. Laakiin midda kaleo in wax la iska weydiinayo laga yaabo waxay tahay dariiqadan oo xadiisada oo hadda aan wax ku baranno, oo ardaygu inuu iskuul galo ama machad oo galo ama jaamicad oo galo, runtii dariiqadaas ayadana dariiqo faa'iido leh waaye, faa'iidooyin badan ay leedahay. Dariiqadii hore aan wax ku soo baranayna waa kaabaysaa. Haddii tusaalayoon aan idin siiyo, waa ogtihiin markaan xernimada aan xerta aan ahayn waxaan baran jirnay naxwadaa la baranayaa, alfiyadii qawaaciddeediyaa la baranayaa, qadrigiyaa la baranayaa, balaaqadiyaa la baranayaa, culumtii carabiyada oo tirada badneeda la baranayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas mutqinka ah oo qawaaciddii cilmiga carabiyada sugay, haddana maanta haddii la yidhaahdo laba kelimo jeedi ama la yidhaahdo risaale yar soo qor, inay ku culus tahay. Asagoo maanta haddii nin khadiiba u istaago waxa uu sheegaya 100% fahmaya. Maxaa keenaya? Mahaaraadkii oo luqada ka maqan, yacni taxadudkii iyo kitaabadii yacni ayaa ka maqan. Kuwaas marka meesha lagu baranayo waxaa waaye macaahidan iyo madaaristan oo nidaamyada loogu talagalay. Ardayga waa ka kaabaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkan asagoo caalim ah oo cilmigiisa uu buuxo, haddii maanta la yidhaahdo baxthi yar oo shan bog ka kooban soo qor, waxaa laga yaabaa asagoo yacni jabal min jibaali cilmi ka mida inuu yacni culays uga yimaado. Maxaa yeelay duruqul baxthigii sooma baranin, sida wax loo baxhiyo, sida wax loo taxqiiji, loo tacliijiyo, marka loo tawthiiqiyo, sida yacni loo taxliiliyo. Meelaha lagu baranayo marka waxaa ka mid a madaarista oo nidaamyada ka mid a. Sida hadda uu ka dhawaajinaya Sheekh Axmed Nuur, waxyaabaha hadda qof walba uusan maanta ka maarmaynin waxaa ka mid a waxaa la yihahda kombyuutarka ama xaasubka la yidhaahdo, oo yacni ragga xoojinaya xataa ay gaarsiiyeen inay dhahaan waagii hore ummiga waxaa la dhihi jiray man laa yaktubu walaa yaqra', laakiin waxay dhahaan istilaaxaas hadda waa isbedelay. Ummiga waxaa la yidhaha man laa yastakhdimu alkombyuutar, qofka aan kombyuutarka yacni aan adeegsanayn maanta waxay leeyihiin waa ummi. Kombyuutarka marka qofka daalibu cilmiga ama yani ama sheekha wax darsinaya maanta wuxuu u leeyahay ahamiyad aad iyo aad u baaxad weyn. Maxaa yeelay culuumtii oo dhan hadda waa ogtihiin shabakadan oo internetka la yidhaahda ayaa laiskugu keenay. Kutubtii kumaan kun oo kitaabaa ku jirta, ayagoo madbuucaad ay ku jiraan, ayagoo makhduudaad ay ku jiraan. Maanta ma jiro qof awood u leh oo intaasoo kitaab inuu iibsado. Haddii xataa imkaaniyaadkiisa oo maadiga ay fiican yihiin oo wax badan uu isa ii karo, intee dhihe Kumaan kunoo yani kitaab meel aad dhigtid miyaa haystaa? Laakiin kombyuutarka wuxuu kuu suurtagelinayaa inaa maktaba elektroniya aad samaysatid, folder aad u samaysatid, intaa rabtid yani oo kitaaba aad ku shubatid, marka aad wax diyaarinaysid ama markaad wax baxsinaysidna aad u laabatid. Runtii waa ogyihiin culimada in badan hadda ragga mudarisiinta qayb weyn ayuu ka qaataa marka wax la diyaarinayo. Duruusta marka la diyaarinayo waxay ka qaataan qayb weyn ayay ka qaataan. Marka iyo waxyaabo kale oo maadooyin oo aan lagugu dhigi jirin, yani waxaa laga yaabaa xalqada in aad yani markaad tagtid madrasada lagugu dhigo. Marka waa run, yani nidaamka tacliimka diiniga annaga waxaa asaas noo ah xalqada, laakiin waa u baahannahay madaarista, waa u baahannahay jaamicadaha. Mana isdiidayaane, waa iskaabayaan. Waana yani in badanoo hadda kamid a ragga culimada meeshan jooga waa ogyihiin, labada dariiqaba waa soo tajribeeyeen, way iskaabayaan, way isxoojinayaan. Marka waa fiican tahay ninka daalibulcilmiga marka uu xalqada wax ku barto, haddii fursadda ay u saamaxdo, in tacliimkaas nidaamigana uu ka faa'iidaysto waxyaabo fara badan oo saacidaya asiga cilmigiisa, saacidaya macrifadiisa, saacidaya thaqaafadiisa ayuu ka helaya. Marka aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Midda kale, ma ahan yacni madaaristan inay hadda bilowdeenna ma ahan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u haystaan madaaristan inay hadda dhow bilowdeen. Madaaristan waqti hore oo aad iyo aad u fog ayay jireen. Haddii aan tusaalooyin soo qaadano, waxaa ka mid ah madrasadii la dhihi jiray nidaamiyada oo uu sameeyey ninkii alwasiir Nidaam Ulmulk, yacni Alxasan ibnu Caliy ibni Isxaaq. Madrasadaas uu sameeyey raggii ka qalinjabiyey oo ama yacni wax ku bartay ama mashaayikhda ka ahay waxaa ka mid ah alimaam Abu Isxaaq Ashiraaziya ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaam Alxaramayn, waxaa ka mid ah Xujat Lislaam Alghazali. Waana ogtihiin raggaas iyo ragga lamidka marka la fiiriyo maqaamka ay taagan yihiin cilmiga yacni ay ka taagan yihiin, waa ogtihiin. Waxaa ka mid ah, haddii tusaale aan soo qaadano, daartii la dhihi jiray Daaru Alxadiid Alashrafiya. Daartaas yacni ragga isku dhaaf dhaafay waxaa ka mid ah Ibnu Salaax, waxaa ka mid ah Abu Shaama, waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi. Weliba ragga madaarista sameeyey juhdigoodii waa ka weyn yahay juhdiga hadda annaga aan samaynayno, maalmahan aan samaynayno. Maxaa yeele madaaristii sameeyeen, ardadii ku xereeyeen, waxay u sameeyeen awqaaf oo wax alla waxay u baahan yihiin baahiyadooda lagu daboolay. Ardaygu marka asoon meel aadaynin ayuu maanta oo dhan wuxuu baranayaa wax alla waxa uu rabo. Mashaa'ikhba siday u kala cilmi badan yihiin ayay u keeneen. Waxay dhashay marka raggaas waaweyn aan sheegaya iyo qaar kaloo ka mid ah in yacni ay ka soo baxaan. Waana ogtihiin nafciga diinta ay u galeen, kutubta ay alifeen oo yacni culumta kala duwan waa ogtihiin. Madaaristuna waa badnaayeen, xataa culimada qaarkood waxay ka alifeen kitaab Addaaris fi Taariikhi Almadaaris. Wuxuu ka hadlayaa madaaristii yacni xilligii hore jirtay oo culimadu ay wax ku bara jireen. Marka nidaamkaas marka yacni inkastoo hadda aad loo xoojiyey, nidaamkaasi horeyna waa u jiriyey. Marka waa nidaam mudan in laga faa'iidaysto. Midda kale, ninka daalibulcilmiga ah markuu barto shareecada Islaamka, yaa u diiday inuu muhandis noqdo, injineer noqdo? Yaa u diiday inuu tabiib noqdo? Yaa u diiday inuu falaki noqdo? Yaa u diiday nin teknolojiyada ku fiican inuu noqdo? Cid u diidaysa ma jiraan. Haddaa taariikhda dib u akhrisiin, culimada Islaamka oo waaweynay qaar waxaa arkaysiin aad yaabaysiin yacni culumta iyo macaarifta ay aruuriyeen. Haddii aan tusaale usoo qaato sheekhan la yidhaahdo aad taqaaniin, Axmed Addamanhuuri, oo Iidaaxulmufhamka oo Sulamka sharxa iska leh, labada xaashiyo oo suqrada iyo kubrada oo mar walba aan akhrisano oo caruudka oo Alkaafi iska leh, oo Samarqandiira xaashiya kule, iyo kutub fara badan. Sheekhaas waa sheekh oo masaariihu ahaa, waxaa la dhihi jiray Almadaahibi. Yacni meeshuu aqoon ka gaaray Almadaahibi, afarta madhabood iskugu miday ahaayeen. Culimadu waxay dhaheen nin walba madhabkiisa waa uga aqoon badnay. Adiga Shaafici haddii aad tahay, Shaaficiyada waa kaaga aqoon badan yahay. Haddaa Maaliki tahay, Maalikiyada kaaga aqoon badan yahay. Haddaad Xanafiya tahay, Xanafiyadu kaaga aqoon badan yahay. Haddaad Xambali tahay, sidaasuu ah oo culumta shareecada heerkaasuu ka gaaray. Maca daalika culum fara badan oo kaleu bartay. Tabiibuu ahaa, cilmiga dibiguu bartay, handasaduu bartay, falaguu bartay, falsafaduu bartay, xataa jeolojiyada waa bartay. Kitaabuu ka alifay oo la yidhaahdo Caynu Alxayaah fi Istikhraaji Almiyaah ayuu ka alifay.
Marka sida la rabo oo dalabatulcilmiga laga rabo waa sidaasoo kale, in himadoodu himo caaliya ay noqoto, oo markay culumta yacni xalaqaadka lagu barto ay yacni koobaan, haddana inay u jihaystaan culumtan kale. Culumtan kalena waa loo baahan yahay. Ogaada, hadda dhibaatada haysata muslimiinta maxaa ka mid ah? Yacni inay dhinacaas ka gaabiyeen. Maanta marka in gaaladu waxay rabaan inaga sameeyaan, ileen awooddii military iyo awooddii teknolojiya iyo awoodihii kalena laga hormaray. Laakiin haddii aan yacni xoogga la saari lahaa, waxay noqon lahayd in muslimiintu quwadaha waaweyn adduunyada ay ka mid noqdaan, dulmiga iyo kibirka iska diidaan. Marka culumtaas barashadeeda naftirkeeda muhiimay u tahay diinkay, muhiim u tahay islaamkay, muhiim u tahay ummadday, muhiim u tahay. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa la rabaa mu'asasadan hadda meesha laga sameeyey waxay ka tarjumaysaa labada yacni dariiqo oo waxbarashada aan sheegnay ayay ka tarjumaysaa. Masjidkii waa kana meeshana ku yaala, insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Abubakar iyo rag lamid aha fadhiisa doona oo yacni xalaqadahooda laga aflahay. Madrasadiina waa tanaa meeshan ay ku taallaa. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, xertu ha ka faa'iidaystaano, dadka deegaanka ha ka faa'iidaystaano, magaaladana meeshii rabaa looga imaan karaa. Meeshan aad iyo aad ay u sahlan tahay, ha looga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa mu'asasadan mu'asasa naajixa inay noqoto, sidii loogu talagalay oo loogu qorsheeyeyna inay kasoo dhalaashaan rajaynaynaa. Sheekheenna iyo mashaayikhda kalena khayr badan Allah siiyaan leeyahay. Culimadu waa badan yihiin, ma raba inaan hadalka kusii dheeraado. Kelimadayda intaasan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.